Wasiirada xagjirka ee ka tirsan xukuumadda Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo si kulul oga hadlay dagaalka ka socda marinka Gaza iyo weliba qalalaasaha ka taagan Badda Cas. Maxkamadda ICJ ayaa dhowaan sharci ka soo saaraysa in Gaza laga geystay xasuuq ama genocide. Qodobadaas saddexdaa ayaynu ku eegaynaa barnaamijkeena subaxnimo. Waa 2da bisha koowaad 2024-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Dagaalkuna wuxuu galay maalintii 88aad. Haddaba saaxiibayaal, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobadaas ayaanu digada kaga dhigaynaa goordhow.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aynu ku horeyno jawaabta Xamaas ay ka bixisay ee ku aadan arrimaha ku saabsan in shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool si markaa mutadawacnimo ah looga saara Gaza oo dunida daafaheeda markaas ay ku kala baahaan. Arrintan ayay Xamaas ku tilmaan. Arrintan ayaa waxay ka imaanaysaa labada wasiir ee xagjirka ee Ben Gvir iyo weliba Smotrich. Labadaas nin oo ka mid ah ragga ugu xagjirsan xukuumadda Israa'iiliyiinta ayaa waayahan arrimahaas aad afka ugu hayay kuna celcelinayay. Haddaba Xamaas ayaa ka jawaabtay kuna tilmaantay inay tahay arrin dhalanteed ah iyo maalin qarow cad oo ay markaa riyoonayaan duhurkii ayagoo soo jeeda ay riyoonayaan, marnabana aysan suurtagal ahayn, ayay yidhaahdeen Xamaas, in aynu ka baxno dalkeenna, aanu ka barakacno. Waa habeenkii xalay oo tegay weeye. Shacabka reer Falastiinna adkaysi ayay ka qaadayaan hadalladan, ayay yidhaahdeen, iyo dagaalka marinka Gaza ka socda. Waxaa muuqata Xamaas inay ka go'an tahay inaysan haba yaraatee ka bixinin Gaza oo markaa in gacanta la iskula tegi doono ay u eg tahay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dagaalku 88 maalmood uu galay, in ka badan in ku dhow 22,000 oo Falastiiniyiina dagaalka lagu dilay, meesha ciidamada Israa'iiliyiintu ay bilaabeen markaas laba guuto oo waaweyn inay kala baxaan goobaha dagaalka oo markaas ay doonayaan inay galaan waxay ugu yeereen weji cusub ee dagaalka uu galaya. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa gadaal ka riixaya, saanu barnaamijyadeennii horeba idinkugu sheegnay, oo uu lahaa waxaad u haatan u xuubsiibataan tactical attack wax la yidhaahdo, oo ah markaas in aad ciidamadiina kala baxdaan Gaza, dabadeedna Xamaas aad markaa bartilmaameedsataan oo xasuuqan shacabka loo geysanaya iyo barakaca la joojiyo. Haddaba saaxiib yaal, wixii qodobkaa kusoo koray, haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijkeena qaybihiisa dambe ayaan idinkuu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socda mas-uul sare oo ka tirsan Israa'iil oo khabiir ah oo sheegay in mas-uuliyiinta ciidanka Israa'iil hogaaminaya ay u diyaar garoobaan maxkamadda sare ICJ inay mar dhow dhihi doonto hubka dhiga. Waa hagaag saaxiibayaal, haddaba inta aan u gudbinin qodobkaas, waxaan jeclahay inaan u gudbo qodob kale oo asaga laftigiisu muhiimadiisa iskale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen ayaa waxa uu sheegay, warbixin uu bixiyey aan idhaahdee, ayuu waxa uu ku sheegay inaan xilligan haatana la jooginin xilligii laga wada hadli lahaa, ayuu yidhi, isbaarooyinka biyaha cas la dhiganayo, badda cas la dhigayo iyo joojinta maraakiibta Zioniska wuxuu ugu yeeray. Arrintaas xilligeedii haatan lama joogo, ayuu yidhi. Arrinta u baahan in laga hadlo waxa ay tahay ee dhabta ah ee tan lagu qaranaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza oo ay u geysanayso dumarka iyo carruurta birmageydada ah, caalamkuna uu ku daawanayo. Waxa in laga hadla ay ahayd, buu yidhi, waa taas Maraakiib la joojiyey xilligeedii ma ahan. Warkuma idin deeqay, xilligeedii ma ahan ayuu yiri xilli maraakiib laga hadlo. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya, ayaa lagu yiri warbixinta, xilli markaas wasiirku uu khadka taleefonka ka dhigay dhiggiisa Boqortooyada Ingiriiska, Lord David Cameron, oo haatan ah wasiirka arrimaha dibadda, horeyna u ahaa prime ministerkii Boqortooyada Ingiriiska, ayaa khadka taleefonka kula hadlay. David Cameron ayaa sheegay Twitterkiisa kusoo bartiisa Twitterka ku sheegay in uu wasiirka Iiraan ee arrimaha dibadda uu u caddeeyey, waa suu hadalka u dhigay, in Iiraan mas-uuliyadda ay qeyb ka leedahay loogaga hortegayo Xuutiyiinta iyo weerarada ay hayaan, in Iiraan ay mas-uuliyad qeyb ay ka saaran tahay in markaas Xuutiyiinta laga hortago weerarada ay qaadayaan. Haddaba UK ayaa haatan sidoo kale dhinaca kale laftigeedu rogrogaysa, ayaa la yidhi, in ay markaa weerar cirka ugaga qayb qaadato weerarada ay geysanayaan Xuutiyiintu, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanku ay sheegeen saddex doomood inay la qallibeen 10 Xuutiyiin oo saarnaa, oo markaa 10kiina halkaa lagu dilay, meesha doon kale ay ka baxsatay, sidaanu horeyba barnaamijka kale kuu sheegnay. Haatan, saaxiibayaal, qodobkeena u dambeeya ee ICJ, maxkamadda caalamka, International Court of Justice aan idhaahde, ayaa waxaa haatan aan ka maqlaynaa war cajiiba oo aan jeclahay dadka ugu horreeyo maqalsaaka inaad noqotaan. Warkan ayaa waxaa laga soo xigtay dacwo oogaha qaranka Israa'iil, ayaa lagu yiri, ayaa waxa uu yiri maxkamadda ICJ-ga waxa ka soo baxaya, sida ii muuqata, ayuu yiri, aqoontayda iyo khibradayda markaan kaalmaysto, in ay sharci ah xukun ka soo saarayso inay Israa'iil gudaha marinka Gaza ka geysatay genocide, ayuu yidhi. Dhinaca kalena arrintan waxay imaanaysaa xilli South Africa dhowaan dacwadan ay geysay, ayna dalbatay in xabadda la joojiyo. Waa South Africa maxkamaddana ay geysay. Haddaba sargaal sare oo khabiir ku ah dhinaca shuruucda caalamiga oo ka gaabsaday magaciisa inuu sheego ayaa waxa uu u digay ciidamada Israa'iiliyiinta ugu sarreeya ee dagaalka hogaaminaya, waxa uuna u sheegay inay jirto real possibility, xaqiiqa la isku halayn karo inay jirto, inay maxkamaddu markaas soo saari doonto qaraar ay ku dalbayso Israa'iil inay joojiso weerarka ay Gaza ka wado. Arrintaa ha loo diyaar garooba, ayuu yidhi, oo xabadda inay Israa'iil joojiso ayaa lasoo saaraya. Waxaynu ognahay Israa'iil inaysan maxkamadda aqoonsanayn. Arrintan waxaa qoray wargeyska caanka ee Haaretz ee markaas laga leeyahay Israa'iil, oo asagu ah kuwa ugu dhexdhexaadsan Israa'iiliyiinta warbaahintooda markaad eegtid. Kuwo kale oo fara badan oo waxaa jira ayagu markaas siyaabo kale u hadla, laakiin kuwana waa kuwa ugu dhexdhexaadsan. Barnaamijkeena subaxnimo, saaxiibayaal, intaa ayuu ku egyahay. Si sharaf iyo karaama ku jirto ayaan idinkaga mahad celinayaa si shaksiyeysan iyo annagoo isku duuba bahda Brit Somali TV. Kaale iska arag, nabadgelyo.